Xildhibaanada dowladda Puntland, wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka degmada, taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn, marti sharafta dhallinyarada iskugu timi halkan quruxda badan iyo ganacsatadaba, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malanayaa caawa kulankii ugu horreeyey ee doodwadaaga ee Buuhooda lagu qabto. In badan markaannu ka doodaynay, aniga asxaabteeda waxaanu go'aansannay inaannu bulshada is horkeenno si aan su'aalaha ugu badheedhno, waayo waad ogtihiin siyaasiyiin badan baan u badheedhin su'aalahan maanta aanu halkan ugu soo fadhiisannay. Gobolkan Cayn iyo degmadan Buuhoodleba waxaad la socotaan in horumarkeedii muddooyinkii sanadkii ugu dambeeyey wax badan iska beddeleen dhinacyada ammaanka, horumarka iyo siyaasaddaba. Weli halkii aynugu talagallay maynaan gaadhin, waayo caqabado badan baynaan deegaanada Soomaalida aynu ka midka nahay aan kaga duwannahay. Sida saaxiibadeed igu horreeyaba sheegeen, ammaanka Ilaahay baa haya, laakiin dadaal badan oo la geliyey mas-uuliyiinta dowladda Puntland ee gobolka Cayn ku matasha iyo taliska ciidamada booliska dowladda Puntland waxay geliyeen dadaal fara badan. Maanta ammaanka magaaladu siduu yahay waad ka warhaysaan iyo siduu ahaan jiray. Kolley taliyaha qaybtu waa ka warbixiyey Fadxi oo ah nin shaqo badan deegaanka u qabtay. Waxaanan idinka codsanayaa inaad dhiirigelisaan ciidamada booliska iyo taliyahoodaba haddii Allah waddo ka dhigo. Horumarka la taaban karo waa dhinaca biyaha, caafimaadka, xanaanada xoolaha. Inta waxaanu ka gaadhnay tallaabooyin horumarineed iyo ciidamada difaaca gobolka Caynba. Waxaad ogtihiin imtixaankii maalintii dhaweeto ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ee hay-adda NDO iyo wasaaradda caafimaadku ay wada qaadeen. Kolley bulshadu waa cabanaysa haddii marka dee la eego, laakiin 100% waxay ahayd annagu saanu mas-uuliyiinteeda nahay inahay cadaalad, waayo laba walaalo ah iyo laba walaalo ah waa markii ugu horreysay inta imtixaan la qaada ay ku soo baxeen iyadoo si feera loo qaaday. Bini'aadan baynu nahay oo cabashada waa iska imaan kartaa, laakiin bulshadaasi si aad iyo aad ah baanu haddaanu dowladda Puntland nahay wax allaale wixii imtixaan yimaada aan ugu qaadana insha Allah bismillahi kariim. Qof walbana waxaad ku ciilbaxaysaa aqoontaada iyo qalinkaaga. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, waxaanu diyaar u nahay su'aalihiinana diyaar baan u nahay. Dowladda Puntlandna iyo gobolkan Cayn waxaanu diyaar u nahay wixii naga dhimana inaad noo sheegtaan, wixii horumarana inaad aynu ka wada shaqeyno insha Allah. Kelmadaha deegaankan haysta ama caqabadaha haysta waa waxaa la yidhahdaa dispute area. Innaga laftigeenu qayb baynu ka midna. Haddaad aaminto xaggan baan mar taageeraya, marna xaggan baan taageeraya, dhib unbaad soo geysatay dhinacyada horumarinta mashaariicda markaan ka hadlayno, waayo Buuhoodle waa Buuhoodle. Marka hay-adda UNDP ama hay-adda WH wax loo gudbinayo, Buuhoodle waa Buuhoodlow. Billah calaykum, aynu iska ilaalino siyaasadda kala qaybsanaanta innaga dhexdeenna oo aynu aaminay, aynu iska soo afjarno insha Allah bismillahi kariim. Buuhoodle xuduud bay ku taallaa, xuduudda ay ku taallo sida Wajaaloo kale waa ka dhigi karnaa. Mas-uuliyiinta soo wasiirka horeba sheegay ee Puntland ee Itoobiyaanka ah fursad ganacsi, mid amni iyo mid dhaqaale soo bandhigeen. Annaguna waa ka guddoonnay, qaybteeda waa hirgelinaa, qorshaheedii iyo sharciyadeedii waa wadnaa. Buuhoodle waxay noqon doontaa sida magaalo xuduudda Mooyaale iyo Wajaalo kale, innagaana ka dhigi karnaa. Laakiin waa markaynu amniga ku dadaallo, waa markaynu qofka hebel iyo ree hebel iyo maanta saaxiibkii lama hadli karo iyo siyaasadda kala qaybsanaanta aynu ka baxno. Aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada halkan inta timi ee soo ajiibtay ee asxaabteeda dhallinyarada ah, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Kulamaduna waa maanta kan waa bilow, kuwii dambe ee isduwayaashii gobolka ah ee laamihii kale dowladda gobolka Cayn ah waxaanu idinka ballan qaadanaa inaannu soo bandhigno su'aalo toosa noo weydiisaan waxaanu qabanno. Isla xisaabtanku waxbuu saxaa, horumar buu keenaa, wanaag buu keenaa. Waxaan u cudurdaarayaa saaxiibkay maayarkii magaalada Maxamuud Axmed Shire oo isagu ku qornaa inuu halkan yimaado, laakiin caawa ku timi hawl faamilka ah oo uu ka imaan kari waayey. Insha Allah aniga iyo maayar ku-xigeenka hawshiisa buuxin doona. Kulamadan iyo kuwo ka wacan oo ka ballaaranba insha Allah bismillahi karim diyaar baanu nahay. Reer Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Caynba waxaan u rajeynayaa khayr. Dowladnimada Puntland ee gobolka Caynna nabadgelya saldhigeedu yahay.
Inaad nabadgelyo nagula shaqaysaan, horumar nagula shaqaysaan, wixii naga khaldan aan tilmaantaan diyaar baanu nahay. Reer Buuhoodle iyo gobolka Cayma dareenka dowladnimo ay nagula shaqeeyaanna aad iyo aad baan mahadin celinaya. Waad mahadsantihin.
Ugu horreyntii waan u mahad celinayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta. Magacaygu waa Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan. Waxaan ahay ardaydii ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika. Sidoo kale waxaan ka mid ahay bahda warbaahinta ee deegaanka. Su-aashaydu waxay u dhacaysaa sida tan: In ka badan ama ku dhow 30 sano waxaynu soo xukumayey odayaasha dhaqanka. Weli ma jirto meel si rasmiya mandate-ka deegaanka laydinku wareejiyey, ma jirto, marka laga reebo soo dhoweynta booliska qaar ka mida cuqaasha oo ka qayb galay, laakiin ma jirto goob rasmiya oo cuqaasha iyo ismada deegaanku mandate rasmiya maamulka Puntland ugu wareejiyeen. Sidoo kale waxaa magaalada guud ahaan ama deegaanka laga galaa ama wax lagu bartaa manhajka Somaliland. Maadaama manhajka Somaliland lagu barto, imtixaanka Puntland ee deegaanka yimaada sanad walba ardayda waa lagu baryaa. Sanadkanoo ugu dambeeyey ardayda waxaa caqabad ku ahayd qaar ka mida maadooyinka kuwaasoo ku jira manhajka Puntland oo ay ka mid ahaayeen agriculture iyo business oo aan lagu baran deegaanka, kaasoo wax lagaga barto manhajka Somaliland. Ugu dambeyntii su-aashayda waxaan kusoo gebagabeynayaa: waxaa jira ama wakhtigan xaadirkan socda ciidamo badan oo deegaanka loo soo tababarayo. Sidaad ka dhawaajiseen qaar ka mida mas-uuliyiintu ama ay ka dhawaajiyeen hadaladooda, waxaa ku jiray deegaanku inuu magaranaysaay xuduudka keliya xidhanayo, aysan cidna weerar ku ahayn. Sidaynu ognahay, deegaankeenu hadda waa amni. Waxaa jira 130 wiil oo boolisoo dee deegaankaba si fiican hadda uga shaqeeyay. Miyaynan noqon karayn ama aysan ka qurux badnayn in kaabayaal kale oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada laftigeeda oo ah basic-ga qofka biniaadanka ah meesha koowaad uu ka jihoobayo in wax laga qabto inta ciidamada kunka qofa magaalada loo soo qorayo? Waa ka baxa.
Bismillaah. Awalan Ilaahay baa mahadle. Mas-uulka su-aashiisa si wacan baan uga jawaabi doonaa. Mandate-ka la siiyey boolisku waxaa la siiyey mandate la siiyey dowladda Puntland, waayo boolisku meel kale kama shidaal qaato, magacii dowladda Puntland buu wataa. Haddii booliska la siiyo iyo haddii guddoonka gobolka la siiyaba, waa mandate la siiyey dowladda Puntland, laba ma kala aha. Booliskuna gaar ma aha, guddoonka gobolka Caynna gaar maaha, siyaasadda Puntland ee gobolka Cayn kujaanna meel gaara maaha. Booliskaas shaqada ay qabteen baa mandate lagu siiyey. Annaguna waxaanu ka mid nahay, guddoonka gobolka wuxuu ka mid yahay mas-uulka ugu sarreeya amniga. Waxaana siiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo dhammaan cuqaasha gobolka Cayn oo dhan. Dowladda Puntlandna waxaa dhistay iyo guud ahaanba gobolka Caynna waa odayaasha. Taasi waa taa. Tan labaad oo ahayd manhajka. Manhajka waa siyaasadda deegaanka oo aanu doonayno hadda inaanu ka sifayno. Dowladda Puntland waxay qaadatay oo soo saartay manhaj number 1 ilaa form 4 ah. Sanadkan soo socda uu imaanayaa. Waa siyaasadda aanu doonayno deegaanka inaanu ka saarno. Dadka bulshada gobolka iyo maclimaanta dugsiyada iyo bulshada guud ahaanba degmaduba ay nala qaadato sanadka soo socda manhaj dhammaystiran oo dowladda Puntland inaanu keeni doono haddii Allah awoodal ka dhigo.
Su-aasha iigu muhiimsanayd maanka ku hayay ayaan mas-uuliyiinta weydiin doonaa. Kolley qofkay khusaysana isagaa garan doona ama su-aasha ka jawaabi doona. Su-aashaydu waxay tahay, haddii aan soo koobo, sida aad la wada socotaan, dowladda Puntland intii ay Buuhoodle joogtay, sax way jirtaa in la sameeyey amniga, la sugay, wax badana laga qabtay. Taana ma jirto cid diidan, waa la wada qarsan yahay. Laakiin macquul ma tahay taa bedelkeeda in amnigaa la sugay, muxuu ahaayey, yani amni darro ka badan ay timaado inay, muxuu ahaayey, gobolka horseedo? Waxaa jiray dad badan oo qabay ilaa iyo intii, muxuu ahaayey, dowladda Puntland ay deegaanka Buuhoodle imaaday in, muxuu ahaayey, ay macquul tahay in deegaanka ay dagaal iyo dhibaato u horseedo. Marka su-aasha kolley su-aashaydu waxaad moodaa inay si u taagan tahay, laakiin
Ardayga ka mid a ardayda magaalada wuxuuna weydiiyey: ciidamo badan baad keenteen, amnigiina waxbaad ka qabateen, ciidamadaa badan aad keenteen armay uga dartaa magaalada? Runtii waa su-aal muhiima oo ku jirta magaalada, dadka maankoodana ka buuxaysa. Annagu ka mas-uuliyiin ahaan, ka dowlad ahaan, Halkan waxaanu caawa idinka cadaynaynaa ama idinka qiraynaa inaanaan dowladdeedu ahayn dowlad nabadgelyo darro, maamulkayagu ahayn maamul nabadgelyo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada waxaa ka taagnaa buuq siyaasadeed, qodqod badan iyo in dhibaata deegaanka ka dhacda oo laga shaqeeyey. Ciidamada dowladda Puntland waxay ku jireen xerooyinkoodii, kuwii la tababaray iyo kuwii horeba. Iyagiyo iyo saraakiishooda iyo mas-uuliyiinta halkan fadhidaaba waxay ku xakameeyeen si nabadgelyo ah inay u shaqeeyaan, wax walba oo magaca sumcadda iyo gobolka dilayna ay uga hortagaan. Haddaanaanan dul qaadan, haddaanaan maslaxad badan samayn, haddaanaan tababarka ciidanku qaatay iyo siyaasadda gobolka iyo dowladdu ay ku socoto aanaan fulin, wax badan baa deegaan ka dhici lahaa. Iyagoo dhigayga naga soo horjeeday ama waxaan samaynayey ay doonayeen fadqallo inay deegaanka ka dhacdo. Iminkana waxaan idin caddaynaynaa ciidamadu inay ku jiraan goobahoodii, shaqooyinkoodii, bulshana ay deegaanka ay u hayaan. Haddii Allah awoodul ka dhigo, lafdhabarta xukuumaddan iyo amniguna waxaa noo ah hogaanka dhaqanka. Hogaanka dhaqanka noo ah. Deegaankanna inay xabad ka dhacdo ama iskuqab siyaasadeed ka dhacna diyaar uma nihin. Wax kastoo aan keenna iyo horumar kastaan soo kordhina, insha Allah bismillahi kariim, nabadgelyo darro noqon maayo. Anigoo idinka iyo adigaba kaashanaya wiilka su'aalahana weydiiyey, waxaanu diyaarunahay inaan hore uga soconno. Nabadgelyadu waa aasaaska maamulka gobolkaan hogaaminno, haddii Allah awoodda ka dhigo. Waa mahadsantii.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Waxaan ka socdaa aqoonyahan gobolka, dhalinyarada aqoonyahanka. Su-aasheeda waxaan weydiinayaa si guud, si gaar ahaan guddoomiyaha gobolka. Su-aasheedu waxay u taallaa sida tan: Mudane guddoomiye, mudanayaal dhammaantiin, ciidamada gobolka loo soo tababaray iyo kuwa hadda la qaadayo dhammaantood say u badan yihiin. Waxaa jirta gobolka suuqyada magaalada ayay la wareegalaysanayaan qoryihii. Ciidamadaas maxaa looga saari waayay magaalada? Isla su-aasha laftirkeeda, jiidaha gobolka ee degmada caasimadda ah waxaa jirta degmooyin ku hareeraysan oo darafyo ah oo xuduud ah weliba. Maxaa ciidamada xaggaa loo geyn waayey oo xeryo looga dhisi waayey?
Bismillaah. Awalan Ilaahay baa mahadleh. Ciidamada tababaran ee gobolka Cayn aanu keennay waxay ku jiraan xuduudahoodii. Ciidamadan magaalada dhex maraya waa ciidamadii maleeshiya beeleed dhowaan tababar la geen doono, qorshayna dowladdu ka leedahay. Maaha ciidamadii tababarnaa iyo kuwii xaggan ka yimi laanta oo aanu doonno laftigooda inaanu qaramayno, laakiin ciidamadii tababarnaa ee dhowaan aanu keennay waxay ku jiraan xerooyinkoodii. Kuwa hadda halkan maraya ee magaalada dhex marayaan iyagii maaha. Insha Allah bismillahi kariim, wayna soo gebagaboontaa qorshahaanu ka leenahay wiigan soo socda. Dhinaca siyaasadda maaglageeyo xuduudaha iyo deegaanada fogfog waa run. Arrimaha iyada laftigeeda degmooyinka iyo xuduudahana dowladda Puntland iyo gobolka Caynba siyaasad baanu ka leenahay. Tan halkan ku faafin mayno, insha Allah bismillahi kariim. Wixii kalena waa ka wada socon.